War deg deg ah oo naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya kulan saacado dhowr ah qaatay, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka Etoobiya inuu kusoo dhammaaday wax natiijo la-aan ah oo aan danna u ahayn dadka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirkii ay u jirtay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xiisadda ugu weyn oo ah faragelinta Israel ay ku sameysay qeybo ka mid ah madax banaanida Soomaaliya. Dhanka aqoonsiga Israel haddaan aadno, oo kulanka ay kaga wada hadleen sirdoonka Etoobiya oo ka socday dowladda Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu goobjoog ka ahaa Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha oo fariin ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayuu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ahayd inuu ka codsaday dowladda Soomaaliya inay hoos u dhigto xiisadaha haatan ka taagan dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso tan Israel ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Etoobiya oo la tuhunsan yahay inay qeyb weyn ka qaadatay isku xirka iyo xiriirka maamul goboleedka Somaliland iyo Israel ayaa haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsanaysa xiisadda inay dejiso. Dhanka Imaaraadka Carabta haddii aynu aadno, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrinka la xiriira Imaaraadka Carabta ee xiriirka ay ugu jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo u baahan in ayadana xiisadeeda dib loo dhigo. 2018-kii xilli uu hogaaminayay dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ahayd waqti dagaalo ay soo kala dhexgaleen Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay garwadeen ka noqotay dowladda Etoobiya si ay xiisadaasi u xaliso, kadibna waa ay ku guuleysatay. Haatanna waxay rajeynaysaa in ay mar kale ku guuleysato xalinta xiisadan dhex taale Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan saacado dhowr ah oo qaatay dib ayuu u laabtay taliyaha sirdoonka Etoobiya, dalkiisii ayuuna ku laabtay. Maxay kula tahay daawade? Nala wadaag fikirkaaga. Waana ku mahadsantihiin daawashada wararkii barnaamijyada ka baxa warbaahinta Nation Somali TV.